Maanta waxaynu ku soo dhaweynaynaa labadii nin ee dhulka Soomaalidu joogto o dhan lagu soo dhoweeyey. Innaguna maanta aynu nasiib yeelanay inaynu soo dhoweyna ka Salaxley ahaan. Waanu mahad celinaynaa. Markii hore waxaa mataa tirada idin dhaafayso xagga caasimadahay marayaane. Haddaad dib ugu soo noqoteen waddadii caddii dib u soo noqoteen, 100% baan soo dhoweynaynaa. Xariir iyo Xamse runtii waa laba nin oo Soomaali oo dhan u dhexeeya. Dhulka Soomaaliya degtay inta af Soomaaliga lagaga hadlaba way soo mareen, intaaba waanu daawanay. Maantaynu laakiin isku aragnay dee inagoo wada taagan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaa. Niman waxaa tiini ka muuqda dhaqankii Soomaalidu, dhaqankii Soomaalida asalka ahaa, inkastoo lagu yidhi laba goboloo kale fog baa ku nooshiye, oo nina dee gobolkan Maroodijeex buu dhashay, nina wuxuu dhashay gobollada bari, Mudug buu dhashay. Haddana waxaa iskii ogolaysiiyey waa dabeecad iyo dhaqan iyo walaalnimo iyo Soomaalinimada intaba. Annaguna intaa in leeg baan idinku soo dhaweynaa. Gurigana waa gurigii dhaqanka, waa Sallaxley, waa magaaladii salaadiinta, waa halka dadku dhaqanka ka qaato. Dhaqankiinana de waa arkaa macawista. Aniga lafteeda macawis baan magaalada ku maamulaa inta badan, surwaalku iigu yaryihin. Aad baan u jeclay dhaqanka. Markaa soo dhowaada baan idin leeyahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaddaa idin sidee dhul marna halkaa waxaa iga muuqda boor weyn oo dhul mar. Kulle waa shirkad meelo badan ila soo martaan malanaya. Markaa shirkaddan waanu soo dhoweynaynaa. Baabuur fara badan baa meesha taagan oo shirkaddaasi leeday iyo calankeedaba. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Sidaa muslimiintu sheegeen, waxaynu soo dhaweynaynaa maanta laba nin runtii oo bulshada muxuu ahaa deegaanada ay Soomaalidu degto dhan runtii kacaana, Xamse iyo muxuu ahaa Xariir, oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyna deegaanadan marayey, barnaamijyo dhiirigelina iyo wacyigelina runtii bulshada kusoo kordhinayey. Waanu idin soo dhaweynaa insha Allah. Deegaanada o dhan si ballaaran baa idinku soo dhaweeyey, Salaxlina waan idinku soo dhaweynaa runtii. Xamse saa uu maayarku sheegay, waxa weeyaan anagu dee anigu qudhayda reer Mudug baano, ninkan qudhiisa anagu waxa weeyaan anagu qudhayda reer Mudug baane. Waan idin soo dhaweynaa runtii. Magaalada waa magaalo fac weyn, aasaar runtii qadiimiyana runtii leh. Meelahan waan dala boqon doontaa insha Allah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2026, waxaanu degmada Salaxley ku soo dhoweynaynaa laba ninoo baryahan u dambeeyey aad iyo aad caan uga ahaa geyga Soomaalida, waa Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Salaxley. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa haddaan nahay bulsho weynta ku dhaqan degmada Salaxley iyo maamulka degmadaba. Sidaa uu maayarka uu sheegay, degmadu waa degmad dhaqan, waa degmadii salaadiinta, waa degmo facweyn. Kolley ilaa 2 habeen weyna la joogaan Xariir iyo Xamsaba. Insha Allah wax badanoo degmadu leedahay iyo taariikho badanoo degmadu leedahay insha Allah waan idin geyn doonaa, waan idin tusi doonaa.
Muddadii aanu warbaahinta idinka daaweynanay waxaana barteen dhul badan, waxaana barteen dhul aanu islahayn malaha dhulkan oo kale Soomaalidu ma laha, hadday noqoto dhulkii Puntland iyo hadday noqoto dhulka Soomaalida Itoobiyaba. Waxaana barteen in dhaqankii iyo gobonnimadii iyo wanaaggii Soomaalinimadu uu meel walba kasii jiray iyo martisoorkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkanna inaad taasoo kale uga arki doontaan.
Magaalada Salax waa magaalo qadiim ah, waa magaalo fac weyn, waa magaalo Ingiriiska xitaa ka horreysay, waa magaalo habarta ilka ale xitaa ku dhalatay. Ma aha magaalo imanka aasaas iyo magaalooyinka imanka la samaynaya ma aha. Insha Allah bismillahi, waxa nagu aragtaana wax noogu qabta, waxa naga aragtaana wax naga sii sheekeeya. Saa intaa kabacdi waxaan idin leeyahay dhallinyarada sare Salaxley, inamada kama liidataan, inta garanayaana waa garanaysaan. Sidaa uu Farxaan sheegay, ku dayda, wax lagu daydo dayasho mudan bayna tuseen.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.